Wamaca dalik meesha hadda Badda Cas ay ku beegantahay markaad eegtid waa Zaylac weeyaan, waa magaalo qadiimi oo taariikhi oo istraatiiji weeyaan. Magaaladaas ninka kontroolo oo fadhiista maanta oo ciidan marina geysta, isagaa kontroolaya Baabulmandab, isaa kontroolaya. Waxaa kaloo kontroolayaa Gacanka Cadman, isaa kontroolaya ninka maanta meesha fadhiista. Waxaa intaa dheer missileska laga furo, gantaalka laga tuuro, xaramka ku dhacaya, xaramka ku began yahayba.
Meeshu
Very strategic ha. Gantaalka laga tuuro Zaylac xaramka ku dhacaya strategically marta.
Kula tahay Etoobiya marka inay xadiiskii nabigu meesha uu taagan yahay oo Etoobiya ay ku socoto xaramka markii labaad?
Waa dhici karta historiga, taariikhda ogsan, taariikhda Islaam markaad fiirisid, yani culummada aad u garanaysa. Yani inay Itoobiyaanka xataa ay Kacbada dumin doonaan, yani culumadan ka maqli jiray inay xadiis noocaas inuu jiraan filaya, ma huba aniga.
Aha, waa jira.
Ha, laakiin inay ultimately ay Kacbada dudumin doonaan. Marka markaad fiirisid Abiy ama dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay kontrolsho from river to the sea.
Oo webigii inay ay soo xidhatay.
Webigii waa soo xirtay already.
Oo ka farxalatay.
Way ka farxalatay, waxay u samaystay wax loo yaqaan biyo xiran bay u samaystay.
Dam.
Daamka isaga, daamkaas hadda wuxuu maraya level 5 buu marayaa. Level 5 markii la geeyo waxa waaye oo markaasuu koronto dhalinaya. Haddii marka level 5 la geeyo oo koronto u dhaliyo, xilliga abaaraha ay jirto ama webiga abaar ay jirto, webigu biyo yaraynaya.
Ah, biyuhiisa badnaan.
Marka markuu webiga biyo yareeyo, wadanka Masar marka biyaha ku yaraanaya, ayadoon ognahay wadanka Masar 94% dadka Masaarida waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin. Macnaha Masar waxay noqonaysaa inhabitable wadan aan Ah, Waa laga kala guuraya waddan.
Meel lagu noolaan karin, la degi karin.
Marka Masaarida marka wuxuu geliyey between hard place and rock, yani meel cidhiidhi uu geliyey.
Cidhiidhi.
Waxaa dhegeysanayay waraysi uu bixiyey madaxweynaha Eritrea, yani April 2017-kii, oo uu siiyey yani network Oroma ah, Oroma Media uu siiyey aan dhegeysanayay. Yani sheekadan daamka siduu ku bilowday 1993, markii yani Ethiopia ka go'day, Eritrea ka go'day, ayaa Meles Zenawi iyo madaxweyne Isaias Afwerki waxay aadeen Qaahira, waxay ka qayb galayeen African Union Summit ay ka qayb galayeen. Marka markuu ay meesha isugu imaadeen ayaa Meles wuxuu ku dhahay Isaias, "Waxaan rabaa arrinta oo micnaha yani oo webiga Niil, arrinta webiga Niil inaan kala hadlo Masaarida." Marka madaxweyne Isaias wuxuu ku yidhi, "Arrintaa waa iska dhaaf," buu dhahay, "hadda waqtigan waqti munaasab maahan," uu yidhi, "iska daa, waqtigan ha kala hadlin," buu ku yidhi. Laakiin Meles arrintuu ku dhiirday rag oo micnaha madaxweyne ku-xigeenka iyo prime minister wuxuu miyaa uu kala arrinta kala hadlay. Ereyga lagu yidhi wuxuu ahaa, "Who are you?"
Yaa tahay adiga horta?
Adigu yaa taa la yidhi. Meles wuu xanaaqay marka, aad buu u xanaaqay arrintii, su-aashaas aad buu ugu xumaaday, wuu ka xanaaqay. Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu ballan ku qaaday in Egypt uu ciriiri geliyo. Marka sheekada dhaamkaba waa sheeko micnaha ka bilaabatay Xanaaq ka bilaabatay iyo masayr ka bilowda ahaa, because Mengista wuxuu oran jiray isaga ka hore, Mengista isaga ka hore wuxuu oran jiray, maadaama ay Carabtu micnaha yani oil and gas ay controleysa, Anigu waana biyaha controlna.
xanaaq. Ah, annana waa biyaha. Controla.
Marka sheekooyinka waa sheekooyin noocaas ku bilowday ahayd.
Waa tahay, waa very interesting. Runtii waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Marka waxaad leedahay waa sheeko laablakaca ee sheeko istiraatiijiyadeedba maha.
Ma yani daamka sidiisaba ma ahayn yani development issue ma ahaynba, wax micnaha yani development loogu talagalay Maba ahayn, kuma bilaaban.
oo dad ka faaidaysanaya baba. Waa sheeko laablakaca.
Waa sheeko laablakaca oo micnaha waxaa waye Masaaridan yani waxaan rabnaa inaan maarata aan ciriiri gelino, maadaama micnaha ay kibirku ka batay, maadaama micnaha yani sanka taagayso, waa inaan micnaha Masaarida tusna waxa anaga dhahnay. Sheekadana waa intaasay ka bilaabatay. Waa sheeko micnaha waxaa waaye oo ku bilowday sheekiska laabalakaca oo micnaha yani caadifad ah oo la doonaya Masar micnaha yani in jilbahalku loogu gooyo. Wax dhanba intaasay ahayd. Ee sheeke maahan ina yani macnaha yani haddii 1997 marka yani la gaaray daamkii baa haddana macnaha yani waxaa la siiyey shirkad Talyaani ah. Sheeko dhan waa sheeko noocaas oo la doonaya micnaha yani wadamadan Suudaan iyo marti iyo Masar in hogaanka in yani waxaa hogaanka loo gooyo.
Iyo Masar.
Wax dhanba waa intaasba. Marka now is controlling, wuxuu controlaya Webigu controlayaa, kadib Badda Casaan ka degayaa buu yidhi.
Almost. Marka waa plan B.
Waa plan B ha, already waa waxa hore meesha dega.
Webigu waa laga soo farxay.
Inuu saar baan kuu sheegaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti Maxamuud ah wuxuu ku yidhi, "Waxaan siinayna Itoobiyaanka dekadda Tujaran siinayna."
Tahay, absolute.
Free, 100% management ayagaan gacanta gelin.
Waa saas.
100% ayagaan management gacanta gelin.
Commercial ahaan inay ka ganacsadaan.
Inay ka ganacsadaan. Ilaa hadda kama soo jawaabin.
Marka waxaad leedahay bad ma rabaan.
Nimankaan ma rabaan dekad ganacsi, ma rabaan.
Haye, 1993 markii micnaha yani Eritrea xurmada qaadatay, dekeda Casab, Eritrea waxay ku dhaheen sidaad u maamuli jirteen maamusho. Soo markii iyaga ay intay waddanka xurmada qaadan, soo iyaga ma maamuli jirin dalka intuu xurmada qaadan, Eritrea intuu xurmada qaadan ka hor, Casab soo dekadu ma Ethiopian uma hayn, wax kale ma soo degi jirin. Sidii aad ula soo degi jirteen ula soo degaa yiri.
Wixiini wata hawshiini.
Hawshiini sida ka wataa la yiri.
Waa diideen, ma rabaan.
Nimankan Ethiopia horta mushkiladda haysta waxaa waaye waa the source of the conflict and tension in the Horn of Africa.
Waa isha maxay tishay dhibaatada iyo qalalaasaha Ay kasoo burqadaan Geeska Afrika.
ay kasoo burqadaan.
Waaya.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa booqday taliska ciidanka gobolka Cayn ee Sool joogto, halkaas oo uu salaan kaga qaatay saraakiisha iyo ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan aagaasi.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow waaga taliska gobolka Cayn. Mudane madaxweyne, baas.
Hogaamiyaha oo taliska kala hadlay ayaa bogaadiyey siday ciidanku u difaaceen deegaankooda, iminkana ay diyaarka ugu yihiin inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay ku soo xadgudubto dadka iyo deegaanka. Hogaamiyuhu waxa uu ciidanka ku booriyey inay xoojiyaan midnimada iyo amniga deegaanka, islamarkaana ay ilaaliyaan nidaamka ciidanka, amar qaadashada iyo kala dambeynta.
Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo guushii taariikhiga ahayd ee gobolka Sool ka dhacday Gooja Cadde 25-kii Ogost sanadkii la dhaafay. Shalayna waa idinku soo hambalyeennay, magaalo kastoo tagnana waa ka soo hambalyeynayna, qoraallana waa idinku soo hambalyeennay. Inaan idiin nimaadnana shalay waa rabnay, laakiin hawlihii kale aan magaalada ka wada haynay baa ina mashquuliyey. Marka mar labaad hambalyaan idin leeyahay. Runtii guud ahaan ciidanka SSC Khaatumo hambalyada iyo dardaaranka waa u wada dirayaa. Haddaan u soo noqdo gobolka Cayn, Somaliland ama goonigoosatada gardaran Gooja Cadda kumay jabin, laakiin horay u jabtay, xilli horaa jab gaadhay. Dagaalkii Kalshaale iyo dagaaladii dambe isdabajoog ahaa ee ku dhacayey intaba waxay naafeynayeen goonigoosatada ilaa markii dambe la israaciyey oo 8-dii bilood ee ugu dambaysay ama 9-kii bilood ee ugu dambaysay la israaciyey. Dagaalkii Kalshaale fadhiyaan gaadiidkii laga helay berigaana waa kaa ina hor yaalla iyo hubkii laga helay. Raggii uunbaa iyo rag kale oo dhashay oo dib ka dhashay ama ka hana qaaday uunbaa Gooja Caddana ugu tegey. Arrintaasi waxay marag u tahay riyada ay isugu sheekeeyeen inaysan marnaba suuro gelaynin, aakhirkana ay dantooda garan doonaan. Innagana waxaa laynaga rabaa sida xilkasnimada leh ee ciidanku u gudanaya waajibkiisa ee u kala dambaynayo in la sii wado. Haddii hawlgal dhacayana talaa lagu gelayaa, haddii layska daynayana talaa lagu daynayaa. Laakiin haddii amar kala qaadashadu yaraato, wax badan baa inaga xumaan kara. Marka waa idinka mahad celinaynaa muddadaa sanadka ah habkii aad u shaqaynayseen. Weliba jiiddani warkeeda waa la hayaa, mas-uuliyiintii sare waa hayaan qaabka isku kalsoonida leh ee ay uga wada hawlgelayaan iyo qaabka ay amniga magaalada laftigeeda uga qayb qaadanayaan. Haddaba sanadka bacdi waxaa laynaga rabaa wax isbeddela inuu dhaco oo ku saabsan ciidanka qaybihiis noocyadiisa kala duwan. Arrintaa waa ka tashanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa. Annaguna meel umaba soconnaba, waa idinla joognaa haddii Alla idmo. Gobolkaannu fadhiisanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa ugu horreeya number one ana waa ciidankaas in laga shaqeeyo. Qorshihii lagaga shaqayn lahaa waa la isla qaadanayaa, taliska guud iyo idinka iyo madaxda siyaasaddu inta waa isla helayaan. Marka insha Allah halkaa wanaag baa inooga soo socda. Difaacana halkii inooga adkeeya, sidii aad u wada shaqaynayseen oo u wada shaqeeya. Duruuftaad ku shaqaynaysaan waa garan karnaa xaaladday tahay, Laakiin waa laga baxayaa, maalinba meel bay joogtaa. Marka walaalayaal, nimankaa iska qaylqaylinaya inaan sahashannana ma aha, inayna baqdin gelisana ma aha. Sahashan mayno, oo marka aad qofka cadowgaaga aad sahashato waa marka guuldarrada kugu dhowda.
Hogaamiyuhu waxa uu ciidanka u ballan qaaday inay helayaan wixii xuquuqa ay ku leeyihiin maamulkooda SSC Khaatumo.
Haddaba sanadka bacdi waxaa laynaga rabaa wax isbeddela inuu dhaco oo ku saabsan ciidanka qaybihiis noocyadiisa kala duwan. Arrintaa waa ka tashanaynaa, waxbaan iska weydiinaynaa. Annaguna meel umaba soconnaba, waa idinla joognaa haddii Alla idmo. Gobolkaannu fadhiisanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxa ugu horreeya number one ana waa ciidankaas in laga shaqeeyo. Qorshihii lagaga shaqayn lahaa waa laisla qaadanayaa, taliska guud iyo idinka iyo madaxda siyaasaddu inta way isla helayaan. Marka insha Allah halkaa wanaag baa inooga soo socda. Difaacana halkii inooga adkeeya fadhiyaan. Gaadiidkii laga helay berigaana waa kaa ina hor yaalla iyo hubkii laga helay. Raggii uunbaa iyo rag kale oo dhashay oo dib ka dhashay ama ka hana qaaday uunbaa Gooja Caddana ugu tegey. Arrintaasi waxay marag u tahay riyada ay isugu sheekeeyeen inaysan marnaba suuro gelaynin, aakhirkana ay dantooda garan doonaan. Innagana waxaa laynaga rabaa sida xilkasnimada leh ee ciidanku u gudanaya waajibkiisa ee u kala dambaynayo in la sii wado. Haddii hawlgal dhacayana talaa lagu gelayaa, haddii layska daynayana talaa lagu daynayaa. Laakiin haddii amar kala qaadashadu yaraato, wax badan baa inaga xumaan kara. Marka waa idinka mahad celinaynaa muddadaa sanadka ah habkii aad u shaqaynayseen. Weliba jiiddani warkeeda waa la hayaa, mas-uuliyiinta sare waa hayaan qaabka isku kalsoonida leh ee ay uga wada hawlgelayaan iyo qaabka ay amniga magaalada laftigeeda uga qayb qaadanayaan.
Dr Shiine oo maalmihii ugu dambeeyey safara ku kala bixinayay gobolada Sool iyo Cayn ayaa haatan ku sugan magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Cayn, isagoo kulamo la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb ka ah safarkiisana loogu magacdaray safarka iskutashiga iyo dhiirigelinta bulshada SSC Khaatumo. Oo Aadan Jaamac, aagga Sool joogto.